الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Wa shardu shardigii biictibaari wasfihi sifadiisa marka la fiiriyo arbacatu aqsaamin qaybyaalaha fara weeye. Shardiga sifadiisa marka la fiiriyo waxa lagu sifeeyo ka dambeeya afar qayboodu noqdaa. Wa shardu shardigii biictibaari wasfihi sifadiisa marka la eego arbacatu aqsaamin qaybyaalaha fara weeye. Shardun shardi weeye, shardigoo caqliyun caqli loo nisbeeyey. Fiiri, caqligaa lagu nisbeeyey, caqli aa lagu sifeeyey. Marka waxaa loola jeedaa shardigan waa caqli, isagaa kuu fasiraa. Wa huwa shardiga caqligaa maa shardi weeye curifa lagu gartay ishtiraadu la shardintiisa bilcaqli, caqliga. Arrinkan inuu shardi yaho lagama maarmaan yahay caqliga lagu fahmo. Kaasaa waxaa yidhahdaa shardi caqli ah, shardi caqligaha la yidhahda. Wadaalika tusaalihiina, wadaalika maa curifa ishtiraaduhu bilcaqli, wixii caqliga lagu gartay shardinimadiisa, milu qawlika waa hadalkaagoo kale, mudaafaad soo qadaree. Milu qawlika waa hadalkaagoo kale oo aad tidhaahdo alxayaatu noloshu shardun waa shardi, shardigoo lilcilmi u sugnaaday. Qofka in wax la baro oo cilmi la baro shardi waxa waa inuu nool yahay. Mayd cilmi ma bari karta adiga? Ma dhici karto. Xaa lagu gartay marka in qof nool maahane qof dhintay aan wax la bari karin? Yaa maxaa lagu gartay? Caqliga. Caqliga lagu fahmaa. Marka qof wax la baraa inay shardi tahay inuu nool yahay, ee qof dhintay inaadan cilmi bari karin. Fa innaka laa tusmicu lmowta, dadka dhintay wax ma maqashii kartid. Loolama jeedo haddaad qabriga ag istaagto ku maqli maayaan, ma loola jeedo. Bal waa ku maqlaayaan, nabigaaba yidhi waa ku maqlaaya. Abujahl iyo aa nabigu kor istaagay maydkoodii, markaasuu yidhi war cadaabka Alla idiin ballan qaaday ma haydaan? Anugu haya gargaarka Alla idiin ballan qaaday. Markaasaa Cumar ku yidhi rasuulka Allow bakti wax dhintay saad ula hadli. Markaasuu yidhi kama maqli ogid adiga Cumar, haddeer saad u maqlaydoo kale ii maqlaayo. Marka qabriga haddii la dul istaago maahan haddii xagga la tago, laakiin marka la dul taagan yahay inuu ku maqlaa shaki yar male. Laakiin maqalka aan la maqashii karin waa maqalkee? Fa innaka laa tusmicu lmowtaa waxa weeyaan laa tusmicu waxaadan maqashii karin ismaacan yantaficu bih, maqal ama maqashiin oo uu ku nacfiyo. Ilaahay ka baq, waa aragtaa qabriga joogtaa, haddeeraa wax kuu kala caddaadeen, xaqa rumee, salaaddii tuko, ma waxba tarime ha ku maqlay xay u tare maalkaana iimaan uga ansaxa. Ilaa iimaanka halkee toobaddu ku eg tahay? Halka qarqarada markuu dhuun yeeriyo. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, waa intuusan dhuun yeerin. Marka innaka laa tusmicu lmowta waxa weeye maqalka oo la anfinayo waa maqal oo uu ku intifaaco, samaaca intifaacin wa qabuulin, waa kaasaa la anfinaya. Midka la anfina waa midkaas, samaaca qabuulin wa intifaacin wey. Marka caqligii waxaa lagu fahmaa oo lagu garanaa in cid dhimatay aan wax la bari karin oo cilmi aan la bari karin, ee wax noola wax la bari kara. Shardigaas markaa shardi caqliyaa la yidhaha, ila caqligaa lagu gartay. Shardun caqliyu wahuwa shardiga caqliga maa shardi weeye curifa la gartay ishtiraadu la shardintiisa bilcaqli lagu gartay. Wadaalika kaasuna milu qowlika waa hadalkaagoo kale oo aad tidhaahdo alxayaatu noloshii shardun waa shardi, shardigoo lilcilmi u sugnaaday. Waalfahmu fahamkiina shardun waa shardi, shardigoo litakliifi takliifka u sugnaaday. Qofkan marka la kalifayo laleeyahay waa mukallaf, salaadaa ku waajiba, soonaa ku waajiba, marka la leeyahay shardi waxaa inuu wax fahmi karo. Hadduusan wax fahmi karinoo sawir yahay ama waalan yahay mukallaf maaha. Rufica alqalamu can alaaثatin, can ilmajnuuni xataa yafiiqa wa can isabiyi xataa yaxtarima. Saqiir aan wax fahmayn hadduu yahay oo waxaad kula hadlayda aan fahmayn mukallaf maaha. Ilaa waxa weyn haddii la yidhaha isagiian wax fahmayn waa mukallaf, waxaa ka imaanaya takliifu maa laa yudaaq, in qofka lagu kalifo wuxuusan awoodin, ila maba fahmi kara mise wuu ku awoodaa.
Marka takliifka waxaa shardi u ah fahm. Fahamka waa caqligana waa lagu fahmi karaa arrintaas, sababtoo ah ma dhici karta hadda adiga qof kastoo caqliga ogya, carruur yar oo oon sanad gaarin oo meel iska jiifa ta u timaaddo, ma dhihi kartaa hay waa aniga kuu imid, waajib waxaa kuwaa ballankaygan oofi, aabbe markuu yimaado waxaa tira hebelaa yimid? Ma dhici karta adiga caqligaaga saas inaad kula hadashaa? Ma dhici karto. Caqligaagaad waxaad ku fahmay xilkaas inuusan qaadi karin. Caqligaagaad ku fahmi seeda, maxaa yeele hadda ku fahmi ma, maadaamuusan hadda ku fahmayn hadhow ma guda karo. Ilaa takliifka waxaa la rabaa inuu qofku khitaabka sharciga fahmo, aayadda iyo xadiiska macnahooda, oo uu guto markaas xilkii la saaray. Marka qofaan fahmi karin ma guda karo. Isagiiba fahmi karin haddii la waa lagaa raba, waxay noqon wuxuusan awoodin in la saaro. Caqligu waa fahma arrintaas marka. Iyo wa naxwa daalika, intaas wixii la mid a, milu qawlika aad ku hadasho alxayaatu shardun waalfahmu shardun wa naxwa daalika aad ku hadasho, maquul qowlka lagu cadfo. Athaani shardun caadiyun, waa shardi caado loo nisbeeyey. Shardi oo caado loo nisbeeyey. Shardi caada maxaa loola jeedaa? Shaygaan inuu shardi yaho lagama maarmaan yahay curfiga iyo dhaqanka lagu gartay caadada, saasaa loola jeedaa. Sagaa kuu sheega. Wa huwa shardiga caadiga maa shardi weeye curifa la gartay ishtiraadu la shardintiisa bilcaadati caadada lagu gartay. Wadaalikaasuna milu nasbi sullami, jaranjar in la taagoo kale weeye, lisucuudi satxi, guriga korkiisa koriddiisa. Maalan tusaale, caadada waxaa lagu yaqaan haddeer annaga masaajidka sadxiyuu leeyahay. Sadxigaas marka la koraayo waa in jaranjar la sameeyo, waata halkaas la saaray jaranjarta. Ee ma dhici karto, caadada laguma yaqaan guri dheer inta la iska dhiso korkiisa in la eego iyadoon jaranjar la marin. Taas laguma yaqaan, waa ku jejebi ha isku daydaan. Markaad soo degay inaad soo degto. Midaa meesha muqayilaa yidhi awliyadu waa haadaaho, inta habeen dhawood qayilay, awliyadu waa iska haadaahuy. Marka inta qayilay uu yidhi anugu hadda waa haadaahuy, haddaanba iska duulahuy anugu. Carruurtii islaantiin waxay ugu dhega waa haadaynaa. Marka islaanta iyadu ma waalnayna, waxay tihi dhegayso, inagu maanaan gaarin, adigu haddaad gaarto balhaad. Carruurta inta ku dhegtay, carruurta kula haadi mayda, guri dabaqa korkiisu saaran yahay, ha kuwaanu ku raaci maayaane, bal adigu haad oona waxna tus. Marka inuu waalan yahay fiiri, qaadku qaadaa kule marqaan maa waa uu bood, dalkiiu ka bood, markaasuu inta dhulka ku dhacay cadcad u jajab eber awliyadii cadcadu u burbura. Marka curfigu kuma dareersan guri dabaqa marka laga soo degayo marka la kora waa in jaranjar la helo. Saasaa curfigu ku dareersaday, jaranjar la'aan curfigu kuma dareersan. Ee jaranjartaasa caadadu tusa, caadadaa marka lagu garanaa gurigan korkiisa in la koro shardi waxa u ah in jaranjar la helo. Jaranjarna waxa wax alla wixii lagu koro, bis qofku qaado oo mid kale kusii qaado waa jaranjar. Dadkaaga jaranjara, jaranjar waxaa wixii uu meesha ku gaarsiiye, saasaa loola jeeda. Shardun caadiyun wahuwa shardiga caadiga maladii kii way curifa la gartay ishtiraadu la shardintiisa bilcaadati lagu gartay. Daalikaasuna milu nasbi sullami, jaranjar in la taago oo kale weeye, lisucuudi satxi, meesha kore oo guriga korkiisa koridiisana loo taago. Maalan tusaalaa loola jeedo. Athaalith shardiga saddexeeya shardun luqawiyin waayo. Wa huwa shardiga luqawiga maa shardi weeye yudkaru la sheego bisiiqati tacliiqi, xidhid siiqadeed, biixdaa adawaati shardi, shardiga adawaadiisa mid ka mida lagu xidho, ka in oo kaleba weeye, iyo wa idaa iyo wamaa iyo wa naxwihaa, wixii saddexdaas la mid. Ka saddexaad waa shardiga luqawiga, waa adawaatu shardi, ama jawaasim ha ahaadeen ama kayru jaasim ha ahaadeen. Jawaasimna waa noqon karaan sida in oo kale iyo ma, hayru jaasimna waa noqon karaan sida waxa weeyaan idaad oo kale, oo saasuu saddexda kuugu miisaali. Marka shardi jaasima waa adawaatu shardigii la yiqiin, in, wamaa, waman, mahma, taasoo kale waa, iyo idaa oo ah kuwii kayru jaasimka ah. Shardun luqawiyin wahuwa shardiga luqawiga maa shay weeye yudkaru la sheego bisiiqati tacliiqi, xidhid siiqadeed, biixdaa adawaati shardi, shardiga adawaadkiisa mid ka mida lagu xidho. Wadaalika shardigii adawaadka ka in oo kale weeye, iyo wa idaa iyo wamaa iyo wanaxwiha wixii la mida. Waqad dakara alusuuliyuuna, usuuliyiintu waxay sheegeen anna sharda shardiga alluqawiya ee luqada loo nisbeeyey min qabiili alasbaabi, asbaabta qoladeeduu ka mid yahay, laa min qabiili shuruudi, shuruudda qoladeeda ka mid maaha. Marka haddeer tacriifkii aan soo marnay la fiiriyo oo sabab muxuu ahaa? Maa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa min cadamihi alcadamu lidaati, saasuu ahaa soo ma ahan? Shardina muxuu ahaa? Shardina wuxuu ahaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaati.
Shardiga saasuhu waa shardiga sharciga ah. Shardiga sida shuruudu salaa oo kale, shuruudu wuduu, shuruudu tahaara, shuruudu siyaam, shuruudda sharcigaa wey shardiga sidaan. Amaa shardiga luqawiga oo adawaatu shardigaa asagu waxa weyan asbaabtu ka mid asbaabtu ku macnay, asbaabtu ku macnay oo asaga haddii la waayana weyna ka dhalana, haddii la helana heladii ka dhalan. Ilaa sababka saas saxa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud. Haddii la helo zawaalu shamsi wujuubu salaati duhri waa la hela, soo ma? Haddii la waayo zawaalu shamsi wujuubu salaati duhri la helima, waa la weyna. Marka sababkaa sidaasa shardiga oo luqawiga macnihiisu waa sabab, macnihiisu waa sabab. Ee shardiga oo lagu leeyahay maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuuda walaa cadamu lidaati waa shardiga sharciga. Liannahu shaniga yataxaqaqu waxaa ku xaqiiqoobaa fiihaa fi shuruudi, shuruudda luqawiga, fiihaa fi shuruudi luqawiya waay. Liannahu shaniga yataxaqaqu waxaa ku xaqiiqooba fiihaa fi shuruudi luqawiya tacriifu sababi, sababka tacriifkiisiyaa ku xaqiiqooba. Faman qaala qofkii ku yidhaha lisawjati xaaskiisa, ninkii xaaskiisa ku yidhaaha in dakhalti daara fa anti daaliqun, haddaad guriga gasho waad furan tahay. Hadduu ku yidhaahdo fiiri, sow in shardiya maahan, daatu shardi luqawiya soo maahan. Haddii shardiga la helo waxaa ka laazima mashruudka in la helo, laazim waa guriga hadday gasho waa furmi, waa furmi. Fiiri, fa innahu shaniye yalzamu waxaa ka laazima min adukhuuli gelitaanka adalaaqu furiina ka laazima. Hadday guriga dalaq tira waa furmi, hadday dalaq tira waa furmi. Salaadda waxaa loola jeedaa foorfoorasigaas ay tukaydo sidaa daahirka saasaa loola jeeda. Oo midaa yidhi islaantii wuxuu ku yidhi haluu lisay, hal waa godlad, hadaan hadda hore laga lisay caanu waa ku baaba'ay. Markaasuu islaantii yidhi weelka ii keen, toobtaha midka oo weelka lagu liso geela waa ii keen. Markaasuu tiri isug salaada tukada horta. Markaasuu hadaa tukato adaan keenin waa furanta, saddexaad ku furanta. Markaasay allah akbarta, dumarka dalaaqa looguma dhaarto, horay uga sii ordi, horay u sii ordeeba, looguma dhaarto. Ninka indhaha hadday ka jeceshay waa ku sii orday badana. Hadhow ha laysla shanshaan, ha laysla boodboodo. Shiikh anaa qaladka lahay waa ku sii orday, iyaduna ha tirahdo, isna yidhahdo shiikhow waa iga tag ee wax layla raadiyo, qiil raadiya ha yidhahdeen hadhow kaa qiil laga raadin adaa sii daayay. Marka khalaas markay salaadii ka baxdana dharkeeday qaato iska tag. Ninkii waa orod ilaa hal haytarayda hal gaaxdeed waaba islaantii dhan waa tagtay xagga ku oro shiikh hebelo ka waran saasaan idhi xaa ku yaalla hadde shardigii waa la helay, mashruudkii waa la helay. Shiikh hebelo u tag, shiikh hebelo tag. Mogta diin xalaal maahan, ujeeddada asagu uu rabuu raba in diin looga dhigo. Ee waxaana diintiiya badanaaba ku qanci maayaan dadku. Wuxuu rabaa wadaad siduu rabo diin uga dhigo, asaga uu buunto uga dhigtay jahannama oo aakhirana uu yidhahdo ilah wadaad yidhi culimada la weydiy anuu kanaan weydiy, isagu naarha ku gala, isagu uu adduunka xaaskiisa helay. Intaasuu rabaa caamigu markuu ordaayo. Marka markna wadaadu u tegey, markaasuu yidhi sheekh saasaan, markaasuu yidhi xaa tiri haddaad tukato saddex daqaad ku furanta. Suu yidhi bal iigu yeer. Kaasuu keenay maantay say aheed. Kaasuu yidhi saasuu yidhi haddaad tukato saddex dalqaad ku furantu yidhi adoon ii keenin weelka lagu lisaayo hasha anna waa hayaxaad samayda waa tukaday. Kaasuu yidhi bal maqashii waxaad ku tukatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdulilah. Markaasuu yidhi ma aadan tukane, ninkaaga orod raaciyo, ninkaan haddaad tukatuu yidhi ramxaan ramxaani xayd sidaas ugu soo celi, saas ugu soo celi. Marka haddii shardiga la helo mashruudka waa la helaa, waa la helaa. Fa innahu shaniya yalzamu waxaa ka laasima min adukhuuli gelitaan addalaaqu, wa min cadami dukhuuli gelitaan la'aantana waxaa ka laasimaya cadamu dalaaqi furnin la'aan. Oo haddaysan guriga gelin ka furmi me, ka furmi me. Laakiin ogow hadde waa musiibo hadduusan marka hore wax ku xirin. Hadduu marka hore yidhi hasha intaadan ii keen, intaadan weelka ii keenin haddaad guriga gasho waad furanta, hadday weelkii u keento kadib ay gasho furmi me, ilaa welu meel ku xiray. Laakiin tusaale wuxuu yidhi haddaadan suuqa aadaba sideeda haddaad suuqa aadda waa iga furanta. Maantaasuu xanaaqsanay mogta, khalaas ma aysan aadin maalinkaas, waa la soo yidhi 20 sano kadib hadday aaddo waa ka furmi, daqiiqaday aaday furmi, isagu kama laaban kara xad meel uga laabto male. Ha hor hadda suuqii nooga soo adeeg, hadda waa aan furmaysaan yeelahay laakiin hadda waa ku fasaxay. Waxaa leeyahay fasaxad lama arko, dalaaqu waa fakaa, meel laga celiyo male, meel laga celiyo male. Waa dhawood wadaadaysaas ku dhacay.
Islaanta wuxuu yidhi haddaad dugsiga aaddo waa iga furanta. Dugsiga haddaad aaddo waa ad furanta, waxba kuma xirin. Maalinkii joogtay macallinkee macallinkee dhexdaad mani Allah ka cabsata, gabar quraan ka dhigatay iska daayo, Ilaahay ka cabsama saas ahaa. Macallimiinta Ilahay inay ka cabsadaan wax la yaab la yaab lahaa. Macallimiinta gobol ka yimaada tiradooda waa la yaabta, maalin walba oo macallinaa la sheega balaayo fadwooda. Macallimiintu Ilahay ha ka cabsaday, musiibo badana waxa macallimiinta ka imaanayaan la yaab. Markaasuu wuxuu yidhi macallinkii usbuuc guriga joog, kadib dugsiga soo aad, kitaabkay ku taalla. Usbuuciya joogtay guriga masaajidka dugsigii aad. Waa goorma? Waa 10 sano ka hor. Markaasi waa dhowda la isweydiiyey, horta waayaan saas yeelnay, war waagaasay kaa furantaan islaamka. Qaagaa macallinkii waxay soo wacay karkara, macallin anaaba arrinta galay, waxaan idhi usbuuc ha bixin. Usbuuc markay joogtay ay kadib dugsiga soo aadaan idhi, waana ay heshiyeen. Markaas dambe wuxuu dhahayay aad haa, markaasaan kitaabkay kugu tal waxaa maya haddee sheekh ha maya xay kitaabkay ku taal. War waxaas diin maa dadkaa fasaadin. Gabadha ninkaan 10 sano ka hor ay ka furanta. Shiikhuu soo wacay Sheekh Axmed, sheekhu sidii ugu sheegay, war waxaas wax diin maahane, naagtaa waa horay furantay, war ka joog. Waa iska wareega. Marka waa saan sheegaya marka qiila lama waayo. Macallinkii inta madax taagay yidhi may kuwaan waa isku wadaadee, ayagaa isku xisbiye, shiikh kale hala raadi. Macallin kale malaa hele oo yidhi usbuuc ma joogino, haa dhib male, ha usbuuc ma joogin. Marka waa wax gariib hadda masalada masale khilaafiya maba ahanba, ha masale culmo loo helayo ma ahanba, ha wax culmaa beledkaas jooga loo soo helinayo. Marka nasiib darrada
Waqtiga inta ku jirto sheekh, waqtiga inta ku jirto matalan sooma dhihin suuqa haddaa u baxdaa furanta.
ya ha
Haddii iyadoo guriga joogto suuqa u bixin oo hal dalqa ku furay ka waran markaas?
hadday aadda tii kala dhece had intay ciddada ku jirto, hadduu inta hal dalqa ku furo, hadday marka hore horta uusan saddex dalqa sheegin, haddaysan saddex dalqa hadduusan sheegin, hal dalqaa ka furmi laheed, wuu rajciise lahaa. Marka
Saddex hadduu sheegay markii hore.
hadduu marka saddex sheegay dawo male, sababtoo ah hadduu hal dalqa ku furo, dalqada markuu ku furo gabadha ciddada ku jirta waa xaas caadiya, waa furi markuu suuqa aado, saddexdii ku furmi, eber xaa soo hara, eber waa. Wa min cadami dukhuuli gelid la'aantana waxaa ka laasima cadamu dalaaqi dalaaq la'aan. Waayo araabic shardun shardi weeye, shardigu sharciyun sharci loo nisbeeyey, waa midkan midka la soo qeexay. Wa huwa shardiga sharcigaa maladii kii weeye curifa la gartay ishtiraadu la shardintiisa bisharci lagu gartay. Wadaalika mithaalkii ka dahaarati waa dahaaradoo kale, lisalaati salaada xaalay u sugnaatay. Salaaddu inaysan ansaxayn haddaan dahaaro la helin oo dahaaradu shardi tahay sharcigaa lagu gartay. Maalan tusaalaan ula jeedaan kuu tusaalayna matniga fiiri marka. Walcaziimatu hadda waxaa la galaa, weli waxaan ku jirnaa axkaamtii oo wadciga aheed aan ku jirnaa. Shardigaa ka mida, sababkaa ka mida, casiimadaa ka mida, ruqsadaa ka mida. Casiima iyo ruqsaan halkan ka gelayna. Waalcasiimatu casiimadu xukmun xugun weeye, xukunkoo haabitun ku sugnaaday bidaliilin daliil, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo khaalin ka maran can mucaaridin mid ka hor yimaada, mucaaridkoo raajixin ka miisaan badan. Waa taasi casiimo. Casiimo waxaa la yidhahdaa xukun ku sugnaaday daliil sharci ah, daliilkaasuna waa inuu ka maran yahay cudurdaar oo mucaaradayo oo ka miisaan badan, waa inuu ka maran yahay. Waaba diinta agarkeeda shanta salaadood in la tukadaa oo mid walba waqtigeeda lagu tukado, duhurka afar ragca laga dhigo, casirka afar, cishaha afar laga dhigo, waa casiimo. Maxaa yeelay daliil sharciyaha amray, waa marka muqiimka la yahan ka hadla, marka muqiimka la yahay daliil sharciyaha amray oo ka maran wax mucaarada, cudurdaar mucaarada oo raajix. Soonka qofka muqiimkaa mariidka aan ahayna caafimaadka qaba waa muqiim waana saxiix, inuu soomo ramadaanka maalmihiisa ku soomaa waa casiimo. Maxaa yeelay waa xugun sharciga oo ku sugan daliil sharci ah oo ka maran cudurdaar raajixa. Qofka inuu islaamnimada ku sugnaado kelimatulkufri uusan ku hadlin waa casiimo. Maxaa yeelay waa xukun sharci oo daliil ku sugan. Haddii xataa la qasbo, marka fiiri, haddii la qasbo gaal qasbo oo yidhahdo gaalnimo ku dhawaaq, inuu ku dhawaaqi diidaa waa casiimo, inuu ku dhawaaqana waa ruqs, waa ruqs. Qofku bish ramadaankii gurigiisa markuu joogo caafimaad qabo waa casiima inuu soomaa, wax kale uma bannaano. Hadduu mariid noqdo ama musaafir noqdo inuu afuraa waa ruqso, waa ruqso taas.
Qofka shanta salaadood salaad walba waqtigeeda inuu ku tukado, salaadii rubaaciga ahaydna afar afar tukada waa casiimo. Markuu musaafir noqdo inuu jamciyo ama uu rubaaciga labalaba ka dhigana waa ruqs. Ruqso iyo casiimo saasay kala yihin, ruqso iyo casiimo saasay kala yihin. Waalcasiimatu casiimadii xukmun waa xugun, xugunkoo haabitun ku sugan bidaliilin daliil, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo khaalin ka maran can mucaaridin. Mucaaridka waxaa loola jeeda cudurdaar, cudurdaaru ka maran yahay, cudurdaarkoo raajixin miisaan badan ka maran yahay. Waqtiga waa xaaraan, waa casiimo. Qofku intuusan gaajoon, usan gaajo ku dheganayn, waqtigu waa xaaraan. Maxaa yeele waa xugun sharciga oo ku sugnaaday daliil. Xurimat calaykum almaytatu, baktigii waa la xaaraantinimeeyey, waa casiimo, waa casiimo. Hadhow gaaja markay ku dhegto cunidda uu cuna waa ruqs, casiimo maaha, waa ruqs, waa ruqs sharac. Wadiduhaana alruqsatu ay weeyaan matni kale, laakiin bal intaan aan sharx. Wuxuu yidhi dakara shiiku wuxuu sheegay alcasiimata casiimo iyo wa ruqsata ruqsuu sheegay. Wahumaa labadaas min alaxkaami axkaamtii ay ka mid yihiin axkaamta alwadciyati dejinta loo nisbeeyey cala almashhuuri qowlka caankaa haddaan qabanno oo la caanbixiyey. Maxaa yeelay lianna alcasiimata casiimadu tarjicu waxay u laabaneen ilaa jacli shaarici shaarica ka dhigiddiisa al axwaala xaaladihii uu ka dhigay xaaladaha alcaadiyata caadiga, xaaladahaasoo lilmukallafiina mukallafiinta u sugnaaday sababan sabab uu ka dhigay shaaricu, sababkaasoo libaqaa'il axkaami axkaamta baaqi ahaanshadooda u sugnaaday axkaamtii al asliyati ee asalka loo nisbeeyey. Casiimadu waxay u noqoneen shaarica wuxuu ka dhigay axwaasha caadiga. Marka qofku caafimaad qabo waa xaal caadiya, xaal aan caadi ahaynoo daari ah maxaa ah markuu mariid noqdo. Qofku markuu muqiimkayo gurigiisa joogo waa xaal caadiya. Maxaa xaal aan caadi ahaynoo daari ah? Waa safar. Marka xaaladaha caadiga sida xaaladda caafimaadka, xaaladda muqiimka uu yahay, shaaricu wuxuu ka dhigay sabab keenayda xaaladaas in axkaamtii asalka ahayd baaqi noqoto. Salaadii mid walba waqtigeeda lagu tukado, salaadii rubaacigeedna la dhammaystiro, axkaamta asalka ahayd in lagu baaqi noqdo. Ramadaanka in la soomo maalintiisa, xukunkii asalka ha lagu baaqi noqdo. Baktiga waa xaaraan la yidhaahdo, xukunkii asalka ha lagu baaqi noqdo. Tawxiidka lagu dhawaaqay gaalnimo aan lagu dhawaaqin waa xukunka asalka. Axkaamta asalka in lagu baaqi noqdo ayaa shaaricu calaamad wuxuu uga dhigay, wuxuu calaamad uga dhigay axkaamta asalka in lagu baaqi noqdo, wuxuu sabab uga dhigay axwaasha caadiga. Axwaasha caadiga, axwaasha caadiga intay joogto waa calaamad tusayda xukunka asalka ayaa baaqi ah. Nabadgelyaad haysataa, waa inaad gaalnimada iska ilaaliya, tawxiidka ku dhawaaqdo, xaalad caadiyaad ku suganta. Laakiin xaaladdan caadiga haddii la waayo, xaalad daari u timaad, cudurdaar u yidhaa, mucaarid u yimaado, gaalnima lagugu qasbay, waa ku dhawaaqi, xaalka caadiga ah waa laga baxa, ruqsaad haysataa. Marka muqiimatoo gurigaaga joogtaa shanta salaadood mid bood waqtigeedaad ku tukee, casiimaa lagaa rabaa, xukunkii asalka ayaa baaqi noqona. Laakiin haddaad safarto xukunkii asalka ahaa waa isbedela, ruqsaa imaanay. Maxaa yeele xaalkii caadiga waa isbedelay. Markii xaalku isbedelay cudurdaaraa yimid, marka salaaddii waa jamcina waana gaabina. Muqiimatoo gurigaad joogtaa xukunkii asalka waa inuu baaqi noqdo soomto. Haddii xaaladdaas isbeddesho wax soo diriyaan oo cudurdaar safar uu yimaado ama marad, waa afuri hadhowaad qallayna. Marka xaaladaha caadiga shaarica wuxuu ka dhigay sabab keenayda xukunka asalka inuu baaqi noqdo. Wa ruqsata welianna ruqsata ruqsada tarjicu waxay u laabaneen ilaa jaclil axwaali axwaashii inuu shaaricu ka dhigay axwaasha addaari'ati ee soo dirida sababan sabab keenayda litakfiifi fudaynta. Ruqsada waxay u laabaneen macnaheedu uu yahay axwaasha daari'ada, waxyaalaha qofka ku soo diriya, colaadaa ku soo diriya, cadow waa qabsaday, markaasaa la yidhi gaalnimo ku dhawaaq, cadow waa qabsaday, xaalad aan caadi yahay inaad timid soo maaha. Ruqsa waa loo fududay, sharcigu waa u fududeey, sharcigu waa u fududeeyey gaalnimadii afka uga dhawaaqa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkaan fiiri safaraa yimid, xaalad cudurdaaraa ku soo diriyey, salaadihii waa jamcina waana gaabina. Qofkan xaaladdii caadigeed waa ka baxay, waxaa ku soo diriyey jiru, ramadaankii waa afura, waa afura.
Qofkan xaaladda caadiga waa ka baxay, waa jiraday, waa booraysaa, biyuhu isticmaali waayo. Qofkan xaaladda caadiga waa ka baxo, biyuhu waayo, waa booraysana. Marka ruqsadu waxay tahay shaarica wuxuu ka dhigay axwaasha soo dirida sabab fududaynuu ka dhigay, sabab keenaya fududaynaa shaaricu ka dhigay. Waalcasiimatu casiimadu fi luqati luqada dhexdeeda xaalay ahaatay mushtaqatun waxaa laga soo qaatay min alcasmi goyn, wa huwa casmiguna alqasdu waa qasadka almu'akadu ee la adkeeyey. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa cazama waa go'aansaday calaa shayi shaygii casman go'aanso, go'aansasho. Wa casiimatan labada masderba waa ku yimaadaa. Goorma? Idaa caqada hadduu xiro damiirahu qalbigiisa calaa ficli shaygaa samayntiisa oo waqadaca calayhi uu gooyo. Hadduu qalbigiisa shay ka go'aansado inuu sameeyo waxaa la yidhahdaa cazama calayhi, waa go'aansaday. Cazama calayhi aa la yidhahdaa. Markuu idaa caqada markuu xiro damiirahu qalbigiisa calaa ficlihi ficli shay, shaygan inuu sameeyo qalbiga ka xirta, waqadaca calayhi waa go'aansaday, markaasoo kale waxa la yidhahdaa cazama calayhi. Wa minhu casiimadii waxaa ka mida qowluhu ilaahay hadalkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, can aadama nebi aadana ilaah wuxuu ka yidhi calayhi salaam lama qtarafa markuu nebi aadan markuu kasbaday, lama qtarafa nebi aadan markuu kasbadoo shaqaystay alkhadi'ata gefki, geeddii markuu cunay wey, geeddii ha cunin la yidhi markuu cunay ilaah wuxuu yidhi fa nasiya waa halmaamay aadam, walam najid ma aanaan helinu ilaahay yidhi lahu aadam casman go'aan, go'aan oo ilahay inuu caasiyo uu go'aansaday ma ahayn, go'aan oo uu go'aansaday inuu ilahay caasiyo ma ahayn, waa halmaamay. Waxaa dhici karta inaad tidhahda hadduu halmaamay xaal loogu qabto oo jannada looga soo eriyo, ha ilaa nisyaan kale iskuma qabtee. Wartaasu waa naxariis ilahay annaga noo galo ummaddaana u khaaska. In allaha tajaawasa lii can ummatii, aniga darteeda ilahay ummaddan ugu dhaafuu yidhi nabigu alkhada'a wanisyaana wamastugrihu calayh. Waa raxmad gaaro ilahay ummaddan u galay nabiga fadligiisa. Ilahay baa ummaddan ku tafadulay. Ee ummadihii hore nisyaanka waa loo qabaay, waa loo qabanay, waa loo qabanay. Marka nebi aadan ma go'aansan inuu asagu ilaahay caasiyo, ma go'aansan ee waa halmaamay, waa halmaamay. Marka casmiga waa go'aan. Ey qasdan go'aan ma aanan helin, qasad qasadkoo mu'akadan la adkeeyey calalmacsiyati dembiga uu go'aansaday, taas ma aanan helinu ilaahay, taas sifadaas lagama helin aadan. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bacdu rusul, rususha gobolkood, ulilcasmi aa la yidhahdaa, kuwii go'aanka u saaxiibka ahaa, xaqa raadintiisay si adag u go'aansadaan, si adag oo ka adag sida kale. Maxaa loogu magacaabay? Litaakiidi qasdihim, u qasdidooda adkaynta la adkeeyey, fii dalabilxaqi xaqa raadintiisay aad u ay ugu qasteen. Lita'kiidi qasdihim qasadkooda adkaynta la adkeeyey fii dalabilxaqi xaqa raadintiisa loo qasto. Wa istilaaxan waxaa tidhaahdaa walcasiimatu casiimadii istilaaxan min jihati listilaax xagga istilaaxa xukmun waa xugun, xukunkoo haabitun sugan. Baktigu waa xaaraan, salaada duurku waa afar ragco, ramadaanka waa in waqtigiisa lagu soomo, gaalnimo waa inaan lagu hadlin, waa xugun sugan bidaliilin ku sugan, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo khaalin ka maran min mucaaridin cudurdaar oo soo diriyo mucaarada, mucaaridka cudurdaarka loola sheega, cadow ku qasba, safar, jiro, biyo la waayo, waxyaalahaas loo sheega. Mucaaridkoo raajixin miisaan badan. Wa qowluu yidhi hadduu sharxa marka istilaaxiiyu sharxa, wa qowluu shiiqa qowlkiisa uu yidhi xukmun haabitun, casiimadu waa xukun sugan. Haada aliطlaaqu ilaaqaas oo la yidhi casiima waa xugun sugan, yufiidu wuxuu faa'iideynaa ana alcasiimata casiimadu ta'ti waa timaadaa fii jamiici alaxkaami axkaamta dhammaanteed, axkaamta atakliifiyati loo nisbeeyey, axkaamtii shantayd oo takliifiga ahayd, waajib, sunno, xaraam, karaaho, mubaax, shantabaa ku timaada, shantabaa ku timaada. Oo waxaad leedahay qofka markuu muqiim yaho usan masaafir ahayn inuu sunnooyinka raatibkaa tukado oo duurka afar ka hormariyo oo laba ka daba mariyo oo maqribka laba ka daba mariyo, waa casiimaad leedahay. Waa casiimada, waa waajib loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa waa xukun haabit ah oo asalkii ku sugan. Hadhow markuu safro labada ragcoo ragcatulfajriga maahane raatibada kaleeto waa ka dhece, waana loo qora ajarkeedii weli ruqsuu haystaa, isagoon tukanaaba loo qora, isagoon tukan. Marka kulli axkaamtii oo ku dhacaa casiimadu dhammaan waa ku dhece.
Lianna kula waaxidin mid kastoo minhaa shanta axkaamtaa ka mida haabitun wuxuu ku sugan yahay bidaliilin sharciyin, daliil sharci loo nisbeeyey. Wa qowluhu yidhi bidaliilin sharciyin, xukun ku sugnaaday daliil sharciya, ixtiraasun waa iska ilaalin min adaliili caqliya la iska ilaalina. Falaa ta'tii kuma timaado fiihi daliilka caqliga alruksatu walalcasiimatu kuma timaado. Daliilka caqliga shayga ku sugnaaday ruqso iyo casiimo midna lama yidhaah. Ruqso iyo casiimo waxaa loo isticmaalaa daliil sharciya xukunka ku sugnaaday, oo asalka marka lagu sugan yahay casiima la yska rabaa. Marka oo cudurdaarku yimaadana haddii sharcigu ruqso baneeyey ruqsadiiyaa la qaadana. Wa qowluhu yidhi daliilkoo khaalin ka maran min mucaaridin cudurdaar oo ka hor yimaada raajixin oo miisaan badan, haadaa qaydkaanuna yukhriju wuxuu bixinaa alruksata, ruqsadiyaa bixina. Maxaa yeele ruqsadu inta kale waa la socotaa, xukmun haabitun bidaliilin sharciyin, intaas waa tahay ruqsadu, xukun waa tahay oo sugan, daliil sharcigana waa ku suganta, laakiin kama marna mucaarid, kama marno dee asalkuba sidan waa khilaafsanaaba, asalku sidan waa khilaafsanaa. Fa innahaa ruqsadu xukmun waa xugun, xukunkoo haabitun sugan, laakiin calaa khilaafi daliili, daliil khilaafkiisay ku sugantahay. Marka fiir, haddii la yidhahdo doofaarka in la cunaa bannaan qofkii gaajoonaa, doofaarka in la cunaa waa ruqso marka la gaajoodo, laakiin daliil asalahay khilaafsantah. Asalku doofaar xaaraanu ahaa, soo maa? Asalku doofaar xaaraanu ah, keliya qofkan dhibaatada ku dhacda loo fududeeyey. Marka qofkii inuu doofaarka cuno, neefka baktiyey cuno, naftiisu hadday u dhici to gaajo, waa ruqso, waa xukun sharciyo daliil ku sugana ruqsaa. Laakiin xukunkan wuxuu khilaafsan yahay xukunkii asalka ahaa, xukunkii asalka ayuu khilaafsan yahay, kaasuu khilaafsan yahay. Calaa khilaafi daliil limucaaridin cudurdaar raajixin oo raajixa. Fa inahaa ruqsadu xukmun waa xukun haabitun ku sugnaaday calaa khilaafi daliil, daliil khilaafkiisa. Limucaaridin cudurdaar wey mucaaridka, shay caaridayoo ka hor imaanaya daliilkan ayuu ku sugnaaday xukunkan, cudurdaar u sugnaaday dartiis, raajixin miisaan badan oo miisaan badan kaas darteed uu u sugnaaday wey. Kamaa sayatii sida noo imaan doono, ruqsada tacriifkeedu waa soo socda. Wa mihaalulcasiimati, marka casiimada miisaalkeedii aaday badan tahay, waxba badan oo ka soo sheegnay. Taxriimu lmeytati, baktiga xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyoo kale weeye, cinda cadami almakhmasati, gaajo weynteeda agteeda. Haddii gaajo la waayo, gaajo haddii la waayo, waxa weya baktigii waa xaaraam, waa xaaraam. Maalan tusaalaan ula jeedaa, fainahu taxriimka meytada, fainahu taxriimka meytadu casiimatu waa casiimo, liannahu taxriimkaasu xukmun waa xukun sababta ku sugnaaday bidaliilin daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wa huwa daliilka sharciga oo sheegaya baktigu inuu xaaraam yahay qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi xurrimat waa laga xaaraamtinimay calaykum korkiina almeytatu baktida. Maraq digaag waa xaaraan, ilaa waa bakti digaag batiyey waay, ama tabeello weyn ku soo deji laamiga ama iska daa. Qaar haddeer waxay rabaan in dadkii dib u cunaan ki laga gaba diiday, tabeello weyn uu laamiga ku dhejinaan xayisiisa oo waxaas maa muslimku wax ku cunaa. Muslimku kitaabkii sun iska fiiriya, ila naaraa ku cunay aakhira dad bakti cuntee mogta. Acuudu billaah. Waxa waa la fiiriya, waa la iska fiiriya, sharciga laga fiiriyaa. Tabeello weyn dad ku soo sawirto wax kitaab ilaahay ilaalaya waxaas wax ku cuni maayeen. Marka waa bakti, neef aan la gowricin waa bakti. Qola waali dhaweed waa dhaweed shiikha u timid, waxay yidhahdeen shiikh mara digaaggii hore bakti hadduu noqday mid xalaalaan keenayna, waxaan rabnaa u sheega dadka, waar midka xalaasha hala gato noo dhah. Markaasuu yidhi saad ku keenayda? Shiinahaan tagnay yidhi, shiinahaan tagnay. Wax walba in layska sugo soomaadnaan dhihin. Waddamada gaalada bahalkan lagu soo sameeya, waddankii gaalada tagay si saxa loo soo qala soomaadnaan dhihin. Cilladii sooma noqon gowrac laan. Shiinahaan tagnay yidhi, muslim shiinahaan helnay. Shiina muslimahaan helnay. Waxaan idhi noo qal aduu inta waddanka Soomaaliya loo dhoofaayo. War saas haddaad samayda waa fiicantihiina, haye shiinahan aad lamarkiis ma haydaa yidhi shiiku. Waa kana Sheekh Axmed wey. Markaasuu yidhi waa haya, waa kana. Markaasuu yidhi ii wac. Markaasuu la hadlay, war ma muslimaa ta? Haa. Haye, maadaha qala digaaggan oo maraqa laga sameey loo soo dhoofiye? Haa. Kadib haddaad qashana saa la sameeya. Markaasuu yidhi anugu qaybaan qalaa, qayb kalena kafara kale meeshaanha qasha, labadooda hal wadaa la iskula shubaa, markaas warshadaasu kala tuurtaa. Fiiri halkii ku laabatay sooma jeedid, qaybtan baktiga iyo isaga isku darmay. Marka intaas aniga wuxuu yidhi shirkadaanan ka socdaa, birtaan la dhacaa qaybtayda, qayb kaloo kafarahan ayagu xalaal fiirayna meeshaanay ku qalayaan. Markaad qasho marka warshadaanad iska saaray, adugu warshadaasaa ka shaqaynay, ayaguna waa saaranaya. Meel ay ku kala saarayda lama arko. Warshadan inta waxaan isburburido Ay wixii dhiig iyo lafaana meel ka tuure, wixii hilibna qaabkii la rabay qaybtii hilib ahaan loogu talagalay qaybtii marqaanay meelo kale ka ridi, halkaasaa laga kala xirxira, markaasaa kadib shaabada lagu kala dhufsana meel waddanka loo dhoofina. Hadxaad keenteen aan idhi ha bakti iyo xalaan isku soo darnayaad keenteen, xogaa yar way soo dhaway tagteen, laakiin wax meeshaad seerta inay kaa qaldantaan idhi hortaa iga tag. Marka bakti weeye, bakti weeye. Kaliya waxa u dhimaneed warshad gaara ama waqti gaara inay u samaystaan, intaasaa ka dhimaneed, intaasaa ka dhimaneed, wax yaraa ka dhiman. Marka waxaan in la iska fiiriyo, waa iska fiiriyo. Muslimaa soo qalay, muslimki inuu qalay ma hubtid adiga marka. Muslimka gaala isla qalay dheh, hadhihi muslim kaliya soo qalay. Marka waa bakti waa yahay daliilkaas xukmun waxa liannahu xukmun habata bidaliilin sharciyin khaalin, wuxuu ka maryahay daliilkaas min mucaaridin, daliilka oo baktiga xaaraantinimaynaa mucaarid ka hor yimaada waa ka maran yahay. Fa idaa wujidat ilmakhmasatu, gaajo marka la helo, xasala waxaa soo xasila almucaaridu, cudurdaarkii oo caaridayay lidaliili taxriimi, xaaraamaynta daliilkeeda. Wa huwa mucaaridkaasu qowlu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilah waa sarreeyaa. Ilaaha wuxuu yidhi faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo dhexdeeda xaala uu ku sugan yahayna la dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, xaaluusan u leexayn, liismi, dembina la dhibaato geliyo, fa ina allaaha allah hafuurun, waa mid dembi dhaaf badan. Faman idura jawaabkii waa maxduuf, fa in allaha ma ee tan waa tacliil. Faman idura, qofka la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo xaalu ku sugan yahay, hayra mutajaanifin, miduu leexana qayrkiis xuu yahay la ismin, falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma ahanin wey. Qofkaas dembi korkiisa ma ahaanin, maxaa yeelay waa tacliil. Marka fa ina allaaha allah hafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiim, naxariis badan. Wa huwa daliilkan ruqsada raajixun, isagaa ka miisaan badan calaa daliili taxriimi, xifdan, ilaalin daraaddeed, linafsi la ilaalina. Maxaa yeelay fiiri, daliilka casiimadu muxuu ka hadlaayey? Xaaladda aan gaajo daranu jirin, taas xaaladdaas ka hadlaayay. Laakiin xaaladda gaajo daranu timaado, xaaladdaas waxaaba iska leh oo kaliya daliilkan oo ruqsadaaba iska leh. Marka kanaa markaan miisaan badan, kanaa markaan miisaan badanaa la leeyahay. Halkaasna casiimu ku dhameeyey. Matniga fiiri, wa didduhaa, diddu lcasiimati, casiimada midka ka soo horjeeda, alruqsatu waa ruqsada, limucaaridin, ruqsadaasoo limucaaridin cudurdaar u sugnaatay, cudurdaarkoo raajixin miisaan badan. Waxaa casiimada lidku ah ka soo hor jeedaa ruqsada. Ruqsada qofka waa inuusan gaalnimo ku hadlin, inuu gaalnimo ku hadlaa waa xaaraan, waana casiimo. Laakiin hadday dhibaato timaado, cadow qasbo, khalaas, markaas waxaa la leeyahay ruqsuu haystaa. Qofka waa inuu weesaystaa, ma bannaana inuu iska booraysta cudurdaar la'aan, waa casiimo. Laakiin haddii xanuunimada biyihiiba uu isticmaali waayo, waxaa la leeyahay ruqsaa timid, ruqsaa timida la leeyahay, ruqsaa timid. Marka ruqsadu mucaarid cudurdaaray u timaadaa raajixi miisaan badan. Sharax qowluhu yidhi wadiduhaa, casiimada lidkeedu arruqsatu waa ruqsada. Ey diddu lcasiimati, casiimada lidkeedu arruqsatu waa ruqsada. Falqismatu, qismadu hunaa'iyatun, waa mid laba loo nisbeeyey. Qismadu waa laba marka, casiimo iyo ruqso labadaasaa jira. Xugun oo dhan waa labadaas, xugun sharci oo dhan waa labadaas. Asalka xukunka ah casiima la yidhahdaa. Shaygaanoo xugun asala lahaa dhibaato timid darteed marka laga fududeeyana maxaa la yidhahdaa? Ruqs, ruqsu aa la yidhahdaa. Marka horena casiima la. Waruqsatu, ruqsadu fi luqati, luqada dhexdeeda xaalo ay ahaatay, assuhuulatu waa fudaydka. Warakusa sicru, sicirkiyaa rakiisay, waa fududaado, waa la gada karaa. Wa rakusa sicru, sicirkiyaa raqiisay, idaa taraajaca, markuu dib u laabto, wasahula uu fududaado ashiraau gadashada, markaasaa la yidhahdaa waa fudayd. Luq ahaan waa saas. Waruqsatu, ruqsadii istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa, didu lcasiimati, casiimaday lid ku tahay. Marka casiimada tacriifkeediiyaa dabagedinoo lid ka dhige. Fa hiya ruqsadu maa xugun weeye dhe, xugun ku rid, habata sugnaaday, huwa xugunku calaa khilaafi daliilin, daliil khilaafkiis ku sugnaaday. Ilaa masaladan marka horeeto xugun ay lahayd asal ah, ruqsadu marka daliilkaasay khilaafsanta. Xukunkan dambe ruqsada daliilkaas hor uu khilaafsan yahay. Calaa khilaafi daliilin, daliil khilaafkiis waa inuu ku sugnaaday, daliilkoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey, limucaaridin, cudurdaar soo caariday oo ka hor yimid dartiisuna u sugnaaday.
Caaridkaasoo raajixin miisaan badan. Wa qowluna aan nidhi maa xugun ey xuknu wey, xugunay ku dhaceen, xukunkoo habata ku sugnaaday calaa khilaafin, khilaaf. Haadihi kelimadan oo ah habata calaa khilaafin ishaaratu waxay ishaaree ilaa anna ruqsata ruqsada laabudda waa laga maarmaan an takuuna inay noqoto haabitatan mid ku sugan bidaliili. Fiiri meeshaa, asal xuguna ilaahay muslimiinta siiyey, qof walba xuguna ilaahay siiyey, xugun guud, xugun gaaraba. Marka dhibaata timaado xukunkii inta laga tago xugun kale la qaato daliilay u baahanta. Fiiri, qofkan gaalnimo ku hadala luuriya madax lagaa jarin ku hadal. Awal maxay ahayd xukunku? Inaan lagu hadli karin xaaraamta, inay xaaraam tahay. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadab min allah. Asal waxay ahayd xaaraan inay tahay gaalnimo in lagu hadlo, xaaraan saas asal aheed. Markii cadow ku qasbo ruqsaa timid, waa ku hadli kartaa, ruqsadaasna daliil sharcigaad ku haysataa, ilaa man ukrihaad haysataa. Fiiri, ramadaanka in la soomo ay ahayd asal, waa jiratay ama waa safartay, waa afuree, waa cunee, ruqsaad ma haysataa, daliil sharciga ku sugnaato ruqsadu maaha waxaad adiga hawadaada. Salaadii afar ragcay ee duurka waa safartay, labaad ka dhigay, waana jamcina iyadii casirkii, mana ahan hawadaada, hawadaada maahane daliil sharciyahaad hayda. Laakiin fiiri, muslimiintii waa tabar yaraadeen, waa tabar yaraadeen. Hadday xoog leeyihin xaa la rabay? Xoogay leeyihiin kitaabka alle inay ku dhaqmaan, kitaabkaas alle in lagu dhaqmo, tuugga gacanta midigtaa laga gooyo, zaaniga xadkiisa la marsiiyo, qofkii qof dila loo qisaaso. Laakiin cadow waa yimid, gaalo ka xoog badan muslimiinta u timid. Haye, xaaladda caadigaas waa isbeddeshay soo maa? Waxaa la yidhi ruqsaan qaadayna, haddee casiimadii laguma soco karee, qaanuun Faransiiska iyo meelahaas laga soo qoraan qaadaynaa, marka tuugga waa xiraynaa, 5 sana u jaraynaa, qofkii waa ka zaaniga waa la edbinaa, 3 bilood iyo hooga edbinaa lagu. Markaasaa la war sharcigii ilahay waxaad uga timid, waxaa sharcigu asal saas aheed in lagu dhaqmo, laakiin cudurdaaraa yimid haddeer, marka ruqsaan iska qaadayna. Waxaa la leeyahay marka ma taqaano haddee ruqsadu daliilay u baahanta laftirkeedu. Ilaahay kitaabkiisa ma laga helayo sunnada nabiga haddii culaysku bato oo cadowgu xoogaabo, muslimkuna tabar yaraado, kitaabka alle xagga hala dhigo, qaanuunka ha lagu dhaqmo, ma la hayaa aa la leeyahay. Fiiriya, saasuu ku hadlay mid shaydaan ah oo xugun ridi jiray oo qofkaas waxaan ku xugmiyey dil, waxaanu ictimaaday qodobka 300 faqradiisa kadaa oo lala akhriyay aayadda 30 iyo kadaada suuratulmaa'ida. Markaasaa la wariyaa, war ilaahay kama baqaydi miya? Jaamacad islaamiyana weli baa ka soo baxda saas sheegayde, adiga muslima tiid miya? Xataa waxa balaayo isla akhriyda. Markaasuu yidhi intaasaan awoodna annagu, tabanaa naga dhammaatay. Gaal wuxuu yidhi naga yeeli maa kitaab allaan ka akhriyo, qodob qodob weyn wax laga akhriya. Marka fiiri, qofkaas kaliya waxaa in lagu baraarujiyo ay tahay masaladaas oo waa maxay? War culaysku markuu yimaado casiimada laga taga daliilay rabta. Wax daliila ma loo helaa haddii cadowgu kaa xoog bato? Dal dhaba muslim ahaad marka dowladna waa sheegay, lagama hadlaayo shaksi gaalo ay qasbaydo, taas waa alcadda. Laakiin dowladaad sheegay dalna waa degan tahay, meelaad deganta, gaaladiiya xoog leh, waxay ku leeyihin walleecuna qabatay inaan kugu soo rogin baan kaa maqlo kitaab alle. Haya ruqso ah ilaahay kitaabkiisa ma taallaa? Markaasoo kale waa laga tegaa sharciga ku dhaqmidiisa, qaanuunkaa la qaadaa, lagama helayo diinka alle, lagama helaayo. Marka masalada fiiri, ruqsadu waxay u baahan tahay daliil sharci. Masaladaas waa in lagu baraaruga, dadkana lagu baraarujiya. Fiiri marka wuxuu ku yidhi wa qowluna aan nidhi maa xugun ey xukmun habata ku sugnaaday calaa khilaafin, calaa khilaafi daliil weeye mogtay. Haadihi kelimadaanu ishaaratu waxay ishaaray ilaa anna ruqsata laabudda laga maarmaan inay tahay an takuuna ruqsadii inay noqoto haabitatan mid ku sugan bidaliilin daliil. Fiiri marka, haddii marka shaygan Allah kugu waajibiyey culaysaa kugu yimid, waa aad ka tagtay xukun kalaad qaadatay adoon daliil haysan, waxay noqonaysaa diinka ku dhaqmidiisi aad ka tagtay, saasay noqon ee noqon mayno ruqso. Sidii kuu sheegaa fiiri, wuxuu yidhi fain lam tahbut haddaan ruqsadu ku sugnaan bidaliilin daliil, lam yajus ma bannaana aliqdaamu in la galo calayhaa ruqsadaas. Ruqsadan aad qaadayda haddaysan daliil ku sugnayn ma bannaana, ma bannaana. Maxaa yeelay lianlaa yelzama si uusan uga dhalan tarkul camali ku dhaqmidii oo laga tegey bidaliili daliilkii assaalimi ka nabadgalay canilmucaaridi daliil kalo ka hor imaana. Kitaabka alle in lagu dhaqmaa waa daliil oo saalim oo wax mucaarada ku soo arooray ma jirto oo dhahaya yaan lagu dhaqmin waqti hebel, Lama hayo, soo maa? Lama hayo, lama hayo. Marka waxaa ka dhimaanayda haddii laga tago iyadoon daliil la haysan, lianlaa yalzama si uusan uga laasimin tarkulcamali ku dhaqmidii oo laga tago bidaliili, daliilkii asaalimi ka nabadgalay canilmucaaridi mid mucaarada. Wa haadaa tarkigaasuna laa yajuus, ma bannaana. Xoogaa culaysaan dareemay markaasaan asalkii ka tegaa, ma bannaana, waa dulmi taas. Wa qowluna aan nidhi calaa khilaafi daliili, daliil khilaafkiisu ku sugnaaday xukunka ruqsada, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, yukhriju wuxuu bixinaa alcaziimata, casiimadii halkaas ku baxday. Maxaa yeele iyadoo calaa khilaafi daliilin kuma sugnaan, liannaha casiimadu calaa wafqi daliili, daliilka waafaqsanaantiisay ku suganta, laa calaa khilaafihi kuma sugnaan. Wadaalikaasu milu sawmi, waa soonkiioo kale filxadari, nagaadiga lagu soomo. Qofku markuu gurigiisa joogoo muqiim yahay inuu soomo waa daliil sharciya, wax daliilahoo ka soo horjeedo diidayoon ayaan la soomina maba jiro oo khilaafsan. Qowluhu uu yidhi limucaaridin, cudurdaar dartiis ayaa xukunka ruqsadu u sugnaaday, cudurdaarkaasoo raajixin miisaan badan. Fiihi waxaa ku sugan qowlkaas bayaanu sababi ruqsa, ruqsada sababta keenayda in la caddeeyo, waa cudurdaar, waa cudurdaar. Walmuraadu ujeeddada bilmucaaridi loola jeeda alcudru waa cudurdaarka alladii cudurka qaama ku qumay bilmukalafi, qofkan mukalafka cudurdaarka ku yimid wey, oo cadow qasba ha ahaado, safar ha ahaado, jiro ha ahaado, biyola'aan ha ahaado, waa cudurdaarka qofka mukalafka ku qumay oo waqta baa keenay atakfiifa fududayn qofkan xukunkii asalka laga fududeeyo iyo wataysiira fududayn. Walmuraadu ujeeddada bilcudri loola jeedaa almashaqatu waa dhibaatada, mashaqadaasoo ashaamilatu kulansayda lidaruurati daruurada, sida nafta dhici tegtoo kale, iyo walxaajati baahida. Qofka waxa weye gaajada u dhimo tegey baktiga inuu cunaa loo baneeyey, daruura haysata asaga, maxaa hadduusan cunin waa dhimaa, waa daruuro. Qofka musaafirkaa inuu salaada gaabiyaa loo ogolaaday, salaadda hadduu dhammaystiro daruuro maahano, naftu ka dhicin hadduu dhammaystiro, laakiin waa xaajo, wuxuu u baahan yahay xoogaa waqtiga loo fududeeyo. Marka xaajo iyo daruuro labadaba cudurdaarku waa keensaday. Fa yashmalu wuxuu kulminaa marka cudurdaarkaanu axkaamal idiraari, axkaamta daruurada oo min akli lmaytati bakti in la cuno ah iyo wanaxwiha wixii lamida, kamaa yashmalu sida cudurdaarku u shamlinayo axkaamu daruura. Waxaa la yidhahdaa xugun haddaan qofka ku dhaqmin naftiisu u go'ayda ama maalku u baaba'a. Shantii mid ka mid aha baaba'a daruuro, waa shantii daruuriyaadkeed: nafta, diinka, nafta, maalka, cirdiga, nasabka. Maya, nasabka iyo cirdiga haddii lagu dara waa lixe. Qowlkaas waa qowlka sawaabka, waa marka lix laga dhiga daruuriyaadkee shan ka dhig, caqligan ka good. Waa diinka iyo nafta iyo caqliga, maalka iyo nasabka. Marka laakiin in lix laga dhigaa saxoo cirdigana mid kale laga dhigo arki doonaa insha Allah. Marka intaas mid ka midu hadduu baaba'ayo haddaan xukunkan la qaadan, markaas daruura la yidhahdaa, daruura la yidhahdaa. Hadduusan baaba'ayn oo qofka musaafirkaa hadduu soomo naftu ka dhici mee badanaaba, markaasoo kale daruuro lama yidhaha, xaaja la yidhahda. Marka cudurdaarku labadiiba waa shamlina, kamaa yashmalu siduu shamlinaa axkaama safari, safarka axkaamtiisa, walmaradi jirada axkaamtiisa, maradka almurakhasi ee lagu bannaysto bihaa axkaamta, iyo wa amhaaliha cudurdaaradaas wixii la mid ah oo min alacdaari cudurdaara ah. Kamaa yadkhulu siduu u soo gelayo fiihi cudurdaarka maakii ruqisa la ruqseeyey fiihi maaga dhexdiisa lilxaajati baahi. Wadaalikaasuna milu bacdi alcuquudi waa caqdiyaalka gobolkood oo kale. Caqdiyaalka gobolkood sharcigu waa fududeeyey baahi loo qabo, sida bayculcaraaya oo kale. Bayculcaraaya waxaa la ogsoon yahay timir in timir kale lagu gado, timir in timir kale lagu gado haddaan laba shardi la helin waa ribo. Waa inay isla eg yihiin, waana in hoo iyo hoo loo kala qaado. Waxayna tahay qaacidada fiqhiyada ah aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaaduli. Labadan shay inay isku mid yihiin, inay isla eg yihiin waa in la ogaadaa le. Haddii la malaynayo laakiin aan ogeynoo laga jaahil yahay inay isla eg yihiin, waxay la mid tahay iyadoo la og yahay inay kala badan yihiin lagu gaday. Sidaas darteeda waxaa xaaraama timir dhulka taalloo qalashay mid geed saaro qoyan in lagu gado, sababta middan geedka saaran inuu xoogaa la maleeyo maahane lama miisaamin. Tan kale hadhow markay qalashana waaba fududaane, asal waa xaaraam. Laakiin mararka gobol baahiyaa timaada sharcigu. Marka qaacidadu waxay tahay idaa daaqa alamru ittasac, ciriiri markuu arrinka keeno ilaahay waa waasiciya. Qofaa Carabta waxaa weliba Madiine lagu noolaa timirta u badneed. Marka timirtuna waxay u macaanta markay geedka ku taalay bislaato oysan qalalin weli, rudda baa la yidhaha. Caanaha sidoodeed uga dhergirta, laguma qaraaro iyada. Laakiin mar midaan madmadooba qalasho Soomaaliya la keeno, xoogaa dhowr xabo markaad ku macaansato maba naftu ma ogola, waa ku qaraare. Marka waxaa dhacayda qofaa timir u taalla sanadii hore baxday, asna beer ma leh, sanadaana dadkii beerta u bislaane, rudda bay iska cunayaan dadka, isaga iyo qoyskiisu timir qalashay haystaan, lacagna ma haysto. Qofka noocaasa waxaa loo ogol yahay beec la yidhaha beecul caraaya. Oo waa maxay timirtan? Qofkaas kale waxaa loo ogol yahay rudab inuu ku gato geed saaran. Shuruudna waa leey. Horta 5 wasqi waa inuu ka yari, ilaa 5 wasqi wax ka yar waa ganacsi u raba ama kaydaysiya baahi maa, xoogaa uu ku macaansadaa laga rabaa. Waa inuu 5 wasqi ka yari, waana in qof khabiirun ta fiiriyo uu yidhahda rudabkan markuu qalalo intaasuu la miisaan ekaana, marka uu qalalo intuu la miisaan ekaa doono oo timira waa in lagu gadaa. Waana inuu asagu hore timirta ka dhibaa, isna geedka looga wareego leer ka guro ta geedka lagu wareejiyo. Shuruuddaas marka la helo waa la baneeyey. Waa shay asal xaaraam aha, laakiin baahi darteed loo baneeyey. Waa ruqsa la yidhahda, waa ruqs. Shay awal ribo ahaa aan ruqso darteed loo baneeyey, soo ma jeed? Waa ruqs. Taasoo kalea soo gelaa kamaa sayatii sida noo imaan doona uu yidhi. Wa qowluu yidhi raajixin, cudurdaarku waa inuu miisaan badan yahay. Ixtiraasun waa iska ilaalin mimaa kiyuu iska ilaalina kaana almucaarid cudurdaarku uu yahay kayra raajixin, midaan miisaan badnayn, bal imaa musaawin inuuba la siman yahay xukunkii asalka. Fayalzamu markaas waxaa laasima haddaysan kale miisaan badnayn alwaqfo in lagu xidho calaa xusuulilmurajixi mid rajaxa soo xasilintiisa. Haddaysan labada daliil kale miisaan badnayn iskama qaadan kartid kan ruqsadaa, ee waxaa lagu leeyahay midkan ruqsada in markaanoo kale la rajaxayo keen daliil wax murajix keen. Oo amase qaasirun cudurdaarkan waaba ka gaaban yahay can musaawaati daliili, daliilkii inuu la sinaado daliilkii asharciyi sharciga loo nisbeeyey, daliilkii sharciga ahi asalka ah waaba ka gaaban yahay. Falaa yu'ahiru kaas maba saamay karo, marka lama qaadan karo isaga. Wa tabqa waxaana baaqi noqonaya markaasoo kale alcasiimatu bixaali xaaladeedii. Waruqsatu ruqsadu alaaatu anwaacin, nuucyaala saddexa weeye. Saddexay u qaybsantaa ruqsadu. Ibaaxatu tarki lwaajibi, waajibka tegiddiisa in la banneeyo. Marmar sharcigu wuxuu bannaynaya waajib in laga tago, sharcigaa bannayna waajib in laga tago. Wadaalika mithaalkii ka tayamumin waa booraysigoo kale, lilmariidi xaal u sugnaaday maca wujuudilmaa'i biyohelidooda jirkoodan u sugnaaday, iyo walfitri afuridda fii ramadaana la afuro lilmusaafiri xaal u sugnaaday, iyo walmariidi qofka jiran dafcan liajli dafcin difaacid la difaaca darteedu ugu sugnaaday afurkaasu, lilmashaqati dhibaata laga difaaca, iyo wa tarki alqiyaami istaaggii in laga tago fii salaati salaada dhexdeeda lagu istaagi lahaa lilcaajisi qofkii kari waayeyna uu ka tago canhu canilqiyaami istaag kari waayey. Tanoo kale waa waajibka tegiddiisa. Qofku inuu weyse qaataa waa waajib, laakiin hadduu jirrado oo biyihii isticmaali waayo asagoo biyihii yaalliin uu waajibkii weysada ka tega booraysaa, ruqsuu haysta. Qofkii musaafirka ahaa ama mariidka ahaa, qofkii musaafirka ahaa ama mariidka ahaa waxaa u bannaan inuu ka tago waajibkii ahaa soonka. Soonku waajib u ahaa asal soo maha, inuu ka tago iska cuna u bannaan. Marka tanu waa waajibka tegiddiisa. Athaani ka labeeya ibaaxatulmuxarami, shay xaaraama in la banneeyo. Awal xukunka casiimadu xaaraanu ahaa, sharcigaa bannayna ruqso darteed, licudri daruura, daruura cudurkeeda loo bannaynaa. Wadaalikaasuna milu akli lmaytati baktigoo la cunoo kale weeye, lianna daruuraati dhibaatooyinku tubiixu waxay bannaydaa almaxduuraati waxyaalaha la xaaraamtinimeeyey. Qaacidadan caamadu aad u taqaana, laakiin si qaldan u isticmaala. Waxaa iska arkayda gabar Yurub u sii socoto, gabar halkaa u socotaa, gaalada u aadaydaa, aawe maxramkaagi yaa ku wada? Magaala sheekh laruuro waaye, laruuro, ha laruuro waaye ay leedahay. Laa ilaaha ila allah. Maxaa laruura? Ma naftaa ka dhec haddaysan gaalo aadin? Ma gaaloobay halkan minku gaalo haddaysan gaalo? Ma diintaa baabay haddaan gaalo la aadin? Diintu xaggeeda ku baabada soo maa? Aawa daruuradu? Waa mas'alo culummada mujtahidiinta iska leeyihiin. Markaasaa cunug caamiyo jaahila ciyarsiiyaha waxa weye fadwoona oo le addaruuratu tubiilu maxduuraat yaaba la yidhi, hikaada xataa inuusan noqonana. Acuudu billah, allah xishoodka naga qaado. Athaalith waa daruuradu waa masaa'ilka ugu adag, ha masaa'ilka ugu adag wey. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahay tusaale fiiri, qofaa jiran oo kale maxram la'aan ma safri kara hadduu waayo maxram gabadhaan waa jiranta, maba gashuu leeyahay daruuradu meeshaas maba geli karto. Ka war inkastoo culamada gabar yirahdaan waa gashay, maba geli kartuu leeyahay.
Maxaa yaele labadii shardiyaan la heli karin uu leeyahy oo daruurada. Laba shardi oo daruurada aan la heli karin oo labada shardi xay yihiin. Shardiga koowaad wuxuu yahay waa in dariiqaas maahane dariiq kaloo dhibaatada lagu difaaca uusan jirin. Ma dhihi kartaa waddan hebel inaan u safra maahane meel kale ku raysa ma miyaad dhihi kartaa? Maya, eber wey. Shardigii koobaad la waayey. Shardiga labaadna waa maxay? Waa in la hubo markaad arrintaas samaydo in dhibaatadu suulaydo. Maadaa hubo markaad tagtana ku raysaydo. Labadii shardi midna lama heli karo. Aawe markaas caami iska jawaaba ka athalith Riyaad Saalixiinka sharxiisuu ku sheega, meelo badan ku sheega, laakiin taasaa ka mid a. Athaalith tasxiixu bacdi alcuquud, waa cuquudda gabalkeed in sax laga dhigo. Ruqsaday ka mid tahay cuquud oo xaaraanaheed aa sax laga dhiga, allatii cuquuddaasoo yaxtaajuha annaasu dadku ay u baahan yihiin, yaxtaajuha annaasu maca ikhtilaafi maa ayadoo shay kala dhiman yahay tasixu bihi cuquuddu ay ku ansixi laheed, wixii ay ku ansixi laheed ayadoo kala dhiman yahay, oo rudabka geedka saaran iyo timirtaan inay isla miisaan eg yihiin lama oga ee waa la malayna, waana shaygii beecu ku ansixi lahaa. Shaygaasoo maqana caqdigan la ogolaana. Maxaa loo ogolaanaa? Waa ruqso weeye, takfiifan fududayn wa taysiiran fududayn cala almukalafiina loo fududayna. Wa min daalika cuquuddaas waxaa ka mid ah alcaraya, bayculcaraya ka mid ah, iyo wa baycu salam, baycu salam hortobis, horumarin. Qofka ganacsatada wuxuu ku leeyahay lacagtii hadda isii, badeecadana waqtiyadana kuu keenay, haddaad siina marka lacagta hore wayna ka dhiibta, haddaan la dhibin beecaa sax ma. Kaasa waxaa leedahay waxaad ii keene bisha hebla, makaanka hebela, intaasoo liitar oo nafta ah oo nuucaasa oo fuusta ku jirta ama haan ku waa isla.